Meeshu ma Hargeysa ma hoygii fankeeno rabbi noo ibeeya. Wawow, waraad baan halkan uga salaamayaa reer Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee calanka sharaftiisa u ilaaliseen. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee 1da Ogosto iyo maalinka xuska 28aad ee dowladda Puntland aad qaybta weyn oga qaadateen. Waad mahadsantihiin saad u garateen qiimaha iyo wanaagga darisnimadu leedahay. Waraad baan idiin salaamayaa. Midda kale, si gaarana waan idiin salaamaya. Anuu xagga Hargeysa aad baan u socdaa, Hargeysaan u socdaa, anoon Burco tegina ma soo laabanayo.
Dadka Xasan taageera qalbadaa taagan waxay kuleeyihin TikToker baa Garoowe yimid, oo kuwa Xasan wata waa maxay? TikToker ma aha miyaa? Macnaa ayagu ma siyaasiyiin ba u taqaanaan? Yaa dhalinyarada iyo dadka ka imaanaya Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyo kuwa ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, iyo qof walba aan kasoo horjeedin jiritaankayaga, qof kastoo taageersan, qof kastoona dhinaca taagan, qof kasta oo ku faraxsan 28 sano guuradayada, madaxa halkaa maarta madaxaabuu noo saaranya. Sharaf iyo karaamuu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baa ixtiraam ugu haynaa, qiimay leeyihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, guryihiinii baa timaadeen, marti ma tihiin, mudanayaal baa tihiin. Qof kastoona jecel waa jecelnahay, qof kastoo ku faraxsan dowladayada waa ku faraxsannahay, waana ixtiraamaynaa. Calaa ay taxaal, waxaan ku yiri anigu ilaa iyo maanta fartaa idaashisaan dhagdhagdhagdhagdhagtaa ugu hayay baan ku yiri, anuma dabaaldegin, waan yar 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 xanuunsanahay marka, laakiin dhib male, idinkaa idin daawanaya. Shacabka reer Puntland waa idin jeclahay, waa idinku faanaa saamaanintiina iyo jiritaankiina iyo dowladiina u ilaashataan. Adduunyada intaa ku nooshiin, jiilba jiilku ka dambeeya ha ilaashada jiritaankiisa.
War laandheerihii ma soo degay? Laandheerihii Maxamed BK ma soo degay? Meeshaan wacdaaraa ka dhici doona habeen dambe, wacdaaro baa ka dhici doona. Dadka culus, dadka sanadkan 1da Agosto yimid magaalada Garow, dad culus waay, dad culus waay. Waxyaalaha kaloo dhacaya wax la xisaabin karo wallahi aysan ahayn. Waxaan kaloo arkayay lamaanihii jacaylka ee Samaroon Siciid oo soo qaaday iyaguna hees. Waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo soo qaaday iyaguna hees. Hee, war duriyaddu sanadkan, duriyadda yaana dhihin, duriyaddu waa Isaaqe. War jamhuuriyaddu sanadkan waa nagu farayaraysata. Abaalkii waa gudeen, abaalkii waa gudeen duriyaddu, oma ay kala harin dabaaldega 1da Agosto.
Madaxweyne Baariyo bisilo hogaansha babineeyey noloshoo baylah idinka jiray, biladsiiyadanay dahaba, biladsiiyadanay dahaba. Madaxweyne Baariyo bisilo hogaansha babineeyey noloshoo baylah idinka jiray, biladsiiyadanay dahaba.
Agosto bishaan Buntland dhisanay, bishaan ku bahoonay barakaday.
Bishaan tala buuxda baal ku qornay, bardoodama bishaan barbaarta dhamay. Buntland udugey, udugey, Buntland udugey, barwaaqaw.
Maxaa libaax nagu dhacay? Maxaa libaax nagu dhacay? Maxaa libaax nagu dhacay? Streegii waa halkiisii, streegii waa halkiisii, streegii waa halkiisii. Yeah, wax badan baa waxaa nala lahaa annaga haddaan nahay reer Puntland, Soomaalida kale oo dhan ayaa waxay nagu hayeen. Ayaantii haddeer 18-kii May wixii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe, maxaa nala ku dhalaacday? Dadka qaar baa waxay lahaayeen, waa xasuustaa, dadka qaar baa waxay lahaayeen Yuhuud baa loogu dabaaldegay, Yuhuud baa Garowe iyo Boosaaso loogu dabaaldegay, Yuhuud baa loogu dabaaldegay. Markaasaan is dhihi jirnay, war calankaas ummadda Soomaaliyeed oo tawxiid ku qoranya goormaa Yuhuuddu yeelata? Naclaa shaydaan ku yaal. Waxaan dagaal soo mara Soomaalida iyo qadaadweynta naga soo qabsaday waa ogeydeen.
Naba hadday maalinta maalintayadu tahay 30 sano, 30 sano kadib calankii ugu horreeya Soomaali leedaho Hargeysa looga dabaaldegayo, Hargeysa lagu dhex wato, calanka Puntland buu noqday. Yaa taasaa waxay kuu caddaynaysaa reer Somaliland hadday Soomaalinimo kusoo Soomaalida, yani Soomaali kusoo laabanayaana, annagaa sabab noqon karna. Hadday go-ayaan, waxa weeye waddan madax bannaan noqonayaana, annagaa sababi karna. Say idinku tahay qadaadweyne, say idinku tahay siyaasad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo qalbi wanaag iyo marxabayn iyo walaalow soo dhawow iyo walaalo waan ku jeclaha iyo isleefleef ayay ku dhacda calanka Puntland in Hargeysa maanta lagu dhex wato. Hay, say kugu tahay adeer? Nimankaas annagaa isfahmayna, nimankaas annagaa isfahmayna. Hadday cid la hadlayaan, cid la xaajoonayaanna, annagay macnaha luuqadayada fahmayaan, annagay nala hadli karaan, nala xaajoon karayaan. Haddii la fasaxayo, la dhahayo war xorriyaddiina qaatana, annagaa keenayna, annagaa qaraadweyn ka keenayna, annagaa sii daynayna, annagaa dhahayna xorriyaddiina qaata, noolaada, waddan Soomaaliyeed oo sharaf la noqdo. Hadday la qancinahayo, inta lasoo qanciyo aan mar kale dowladnimo wadaagaynana, adeer annagaa sabab noqonayna, annagaa isfahmayna. Cay iyo aflagaado iyo waxa kan la yidhaahdo qurun baa tihiin, gaalaa tihiin, yuhuud baa tihiin baa lagu soo celiya qof walaalkaaya wax kaa tabanaya miya? Masaasaa lagu soo celiyaa? Laguma soo celiyo. Waxa uu aaminsan yahay inaad la taageerid baa lagu soo celiyaa. Waxa uu aaminsan yahay inaad ula sacabisid oo waxa weeye ku ammaantid baa lagu soo celin karaa. Waxaa lagu soo celin karaa inaad ku ammaantid wax allaalaya wuxuu qabsaday oo ku dhiiragelisid inuu wax kasii badan qabto. Adeer, annagaa naqaana meesha bahasha laga galo. Qadaadweyney, waa idinka hoos baxda. Dhowr iyo 20 sana isku daydeen, annagay haddana maraysaa adeer, ma annagayna maraysaa. Seexda, magaaladana ciyaarta ka daaya. Qadaadweyney, seexda, magaalada ka seexda, malabaayigiina iyo waxa weeye digirtiina iska karsada, dameerihiina iska rarta. Hawshaan raggii lahaa baa ka shaqaysanaya. Midnimadan raggii lahaa oo keeni jiray baa keenahaya. Haddii la kala tegayana, raggii sababi jiray baa sababahaya. Shar iyo khayrba dad baa adduunkan jooga, dunidan rag shar iyo khayr le baa jooga. War muuqaalka iga sheergareeya, naqlaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka iga sheergareeya.